Warbixino dhowra ayaa noo soo socda, sida shir maalinta berita lagu wado magaalada Garowe inuu ka qabsoomo iyo magaaladaasi oo ammaankeeda aada loo adkeeyey, islamarkaana ay ka qaybgalayaan shirkaasi afhayeenada baarlamaanka, golaha shacabka iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare, iyadoona si lamid ah ay ka qaybgeli doonaan xubno ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed. Shirkaasi ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha Soomaaliya sida amniga. Magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya waxa ay mar kale martigelisay shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana shirkaasi ka qaybgalaya xubno kala duwan ee dhalinyarada ah. Shirweynaha dhalinyarada qaranka oo magaalada Muqdisho ka furmay waxaa tegay xubno kala duwan oo ka socday ururada dhalinyarada Soomaaliyeed oo isugu jira rag iyo dumar, iyagoona meelo kala duwan oo Soomaaliya iyo caalamka ka kala yimid. Waxaa shirkaasi uu noqonaya kii afaraad ee lagu qabto magaalada Muqdisho, islamarkaana ay soo qaban qaabiso Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya. Muddo 3 cisho ayuu ka socon doonaa magaalada. Haddaba waxyaabaha diiradda lagu saarayo shirkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay dhalinyarada in sanadkiiba mar ay kulmaan oo ay ka hadlaan horumarkooda iyo waxyaabaha ay hiigsanayaan dhalinyarada, waxaan ka wareysanaynaa Maxamed Xasan Buraale, guddoomiyaha dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle oo qayb ka ahaa dhalinyaradii shalay ka qayb gashay shirweynaha dhalinyarada qaranka ee Muqdisho ka furmay. Maxamed Xasan, waan kusoo dhaweynayaa. Subax wanaagsan marka hore.
Wanaagsan, Cabdiqani. Maxamed Cabdulaahi.
Maxamed Cabdulaahi Xasan Buraale.
Maxamed Cabdulaahi Buraale.
Maxamed Cabdulaahi Buraale, raalli ahaw. Waxaan rabnaa in ugu horeyn aada noo sharaxdo waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirka dhalinyarada qaranka lagaga hadlay.
Shirka dhalinyarada qaranka horta waa shir sanadla ah oo sanadkii mar la qabto, December bisha u dambeyso. Dowladdaada jirtana waa markii afraad ay qabanayso. Runtii annaga ka dhalinyar ahaana waa sanad walba waxaan ka imaanaa dhammaan maamul goboleedyada dalka. Waxaa la isugu imaadaa maaragtay gobolka Banaadir. Runtii anoo horta fursaddan ka faaideysanaya, waxaan rabaa maaragtay inaan u mahadceliyo Universal TV, gaar ahaan walaalkay Cabdiqani oo kale, runtii oo barnaamijkan ugu casuumay. Sidoo kale, maadaama shirka dhalinyarada uu yahay ani iyo maarata rag badan oo dhalinyaro uu noo yahay markii noogu dambeysay oon rajaynayno insha Allah, waqti badan aan dhalinyarada soo hogaaminaynay, oo aniga ii yahay shirkii shanaad ee dhalinyarada aan ka qayb galo, oon ahaado shirkii iigu dambeeyay oo dhalinyarada aan kasoo qayb galay iyo faa'iidada aan ku arkay. Runtii shirarkan la isku imaado horta faa'iido badan uu leeyahay. Wuxuu leeyahay isdhexgal. Sanadkii shirarkii hore oo kale waxaa looga hadlay tahriibka. Waxyaalihii looga hadlay waxaa ka soo baxay wax badan oo maaragtay tahriibkii wuu yaraaday. Runtii kana waxaa looga hadli rabaa waxyaalo badan oo shalay furitaan u ahay, maanta oo ah maalintii labaad iyo beriyaa maaragtay ajandaha shirka toos loo gudageli doonaa. Waxyaalo badan oo maaragtay ay kamid tahay dalku inuu maaragtay nabdoonaado, in doorasho la qabto, maaragtay dhalinyaradu maadaama ay dhalinyarada yihiin dadka ugu badan oo ka qayb gali doono doorashada sanadkan ka dhici doonto Soomaaliya dhammaan qeybaheeda kala duwan, inay dhalinyarada door muhiim ay ku leeyihiin, maadaama civil society ay kamid yihiin dadka ugu badan ee maaragtay ka qayb gali doono, oo weliba aan aaminsannahay haddiiba maaragtay dhammaan ay noqonin 101 qofoodba inay ugu yaraan 80 iyo 70 ay noqon karaan, maadaama rag iyo hablo iyo wiilal iyo gabdhaba ay dhalinyaro yihiin isku jiro. Waxyaalaha ugu badan oo laga hadli doono ay kamid tahay in arrimahaas si nabdoon u dhacaan oo dalku fowdo u galin, dhalinyaradan ay ka foojignaadaan, lagu wacyigeliyo dowladnimada inaan ilaashano, si nabdoon ay wixii noogu qabsoomaan, annagana aan ku dadaalno inaan gacan weyn ka geysano. Marka taasaa muhiimadda koowaad ee maarata sanadkan looga hadli doono ay tahay, maadaama kala guur ay tahay. Sanadadii hore maaragtay dowladdii oo jirto waqtiyo badan u dhiman yihiin ama dowladdii oo bilow ay kusoo aadi jirtay, laakiin December waa dowladda hadda jirto xilligii ugu dambeeya shirka qabanaysa waaye. Marka muhiimadda koowaad waxaa ah doorashada dhici doonto qaabkay ugu qayb qaadan lahaayeen, dalka inuusan qalalaasa galin. Dhalinyarada waxaa waa waxyaalaha ugu badan ee maaragtay dalku laga filan kara inay qalalaasa la imaadaan. Marka la tuso aan ku jihayno in si nabdoon doorashada noogu dhacdo, dalkana uu noo xasiloonaado.
Waayahay, ajendayaasha shirkaasi horyaalla waxaa ka mid ahaa adkeynta wadaniyadda oo kale iyo in markaasi dhalinyarada aysan qeyb ka noqon xasaradaha ama aan loo adeegsan Dhibaatooyinka mar walba ay dhibaato dhacaanna waxaa qayb ka noqda dadka dhalinyarada ah oo markaasi burburkii wixii ka dambeeyba ee noqday dadka ugu nugul ee dagaalada laga qaybgeliyo ama xasaradaha ee ka qayb galaan. Sidee bay tahay sida dhalinyarada ay ugu fiijignaan karaan iyaga oo wacyigooda ama fikirkooda ku cabiraya qaab oraal ah ama hadal ah oo gacanka hadallada meelaha ay ka jiraan ay ka joogi karaan dhalinyarada?
Waa waxa ugu muhiimsanbo marka adkeynta wadaniyadda la leeyahay maaragtay iyo xasaradaha in maaragtay aysan dhicin. Wax kale kuma imaanin dalku macnaha kala guurka uu galayo iyo maaragtay shaqada soo socotay adkeynta wadaniyadda iyo maaragtay xasaradaha in laga hortago. Dhalinyarada waxyaalaha la faraya ka mid tahay. Hadda wadaniyaddu waa inuusan dhib dhicin oo qofku wadani ah oo dalkiisa jeclaado uu ku mitido. Dhammaan horta maamul goboleed walba oo erga u joogto dhammaantood siday u wada dhan yihiin. Waxaan hogaaminayo guddoomiyaashooda hogaaminayo oo shirka maaragtay oo fadhiyo runtii. Marka waxyaalaha la isweydaarsanaya ka mid tahay in isdhexgal maaragtay la sameeyo, isdhexgalkaasna maaragtay uu keeno da nin ka yimid Puntland, midka ka yimid Jubbaland. Waxaa laga yaabaa meelaha ay ka imaadeen siyaasad ahaan iyo dalku in xoogaa carqalad ay ka kala jirto oo kaleeto. Tusaale hadda Jubbaland waxaa ka imaaday dhalinyaraa ka timid, siyaasi ahaan Gedi iyo Jubbada Hoose dhibaa ka jiro, laakiin ayagoo isku xiran ay halkan joogaan. Annagoo kale Hirshabeellaa ka nimid, Jowhar iyo maaragtay Beledweyne idana xasaradaa iska jiro, laakiin waxaas ma saameyneysa iyada. Dhalinyarada waxaa la rabaa waxyaalahaas inay ay isku soo dhoweeyaan, xaradahaas xasaradahaas jirana maaragtay wadaniyadda laga fiiriyo, wax kasta oo maaragtay dib u dhac u keenayo dowladnimada Soomaaliya iyo maaragtay nidaamka jiro in la adkeeyo. Oo wadaniyadda maaragtay waa wax qiimo leh. Wax kasta waa laga heshii karaa oo waa laga gudbi karaa, laakiin wadaniyadda hadduu qofku wadaniyad lahayn de wuxuu u turaayo iyo wuxuu u naxayo ma lahan. Marka dhalinyaradana waa dadka ugu maaragtay ugu badan oo haddana dhibna keeni karo, wanaagna keeni karo. Taasaa marka uu sababa inuu shirkan xilli xasaasi kusoo aadan dhigi karaa. Awal ajendayaashii laga hadli jiray waa wax oo xal waara ahay, laakiin kan xal emergency ahaa jiro oo maaragtay oo wadaniyadda ay ku jirto iyo xasaradaas in la damiyo dalka ay ku jirto. Marka taasaa keenaysa maaragtay muhiimadda ugu weyn oo shirkan oo uu leeyahay dhalinyarada uu leeyahay iyo in dadkaas isdhex galaan haddii iyo maaragtay qaybo badan. Waa ogeed wasiir ku-xigeenka gaashaandhig inuu ka hadlayay dadku iskuma haystaan qabaa'ile, siyaasada la isku haya, dad isku qabiil waatuu ka sheekeynaya xildhibaanka. Runtii waa fikir arrin muhiim ah oo waxyaalahaas oo kale marka dhalinyarada shirka ay kasoo qayb galeen ay ka faa'iidayeen inay fahmaan waxa la isku hayo inay tahay siyaasad inay tahay.
Way ugu dambeyntii, maxaa laga baran karaa kulamadan isdaba joogga ah oo dhalinyarada lasugu keeno ama isugu yimaadaan, marar badanna ay dhacday inay isugu magaalada Muqdisho iyo meelo kale ay ku kulmaan? Maxaa laga baran karaa? Waddo noocee ah ayay furi kartaa, maadaama dalka uu kasoo kabanayo xaalado kala duwan oo ay dhalinyaradu dhibaatooyinka ugu badan iyaga la kulmaan?
Horta waxyaalaha laga baran karo waxaa ka mid ah dadkuba inay isbartaan maaragtay qaab dad maaragtay isdhexgalka ah, waxyaalaha ugu muhiimsan oo laga baran kara ah inay ay wax badan ay kala faa'iidaan, ay hal wada iskula raacaan, ay iloobaan oo dadkan dad kala fog oo dhalinyaro ah waaye, oo waxaa laga yaabaa wax badan inay kala aaminsan yihiin. Qabyaaladda xoogaa ay kala geyso oo kaleeto. Waa ogtihiin maamulada qaarkood qabyaalada ku dhex jirto, waxaas inay baabi'iyaan ay dad hal dhinac kasoo wada jeeday yihiin. Maxaa noo dane? Maxaa noo dane? Waxyaalaha laga baran karo waxaa ka mid ah dhibaatada hadda waxyaalaha la saadaalinayo dadku ay leeyihin dhibaa dhici karo inay qaboojisaa laga yaaba arrinta hadda jirto ee dhalinyarada ay keenaan inay qaboojiso oo u horseedno in dalku uu xasilooni yeesho oo maaragtay wax walba oo qofka ku jira oo maaragtay u aaminsanay marka uu meesha uu ka yimid uu joogay inuu bedelo oo bal u arko waxa jiro dalkii ka jiro, dalku inuu uu hal ahaado, Soomaalinimadan hal ahaato, dalkeenana aan ilaashano, waa waxa ugu weyn oo laga faa'iidi karo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeye, oo qeyb ka ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ugu furmay shirweynaha dhalinyarada qaranka oo muddo 3 cishaa ka socon doona magaalada Muqdisho. Wuxuu Nala falanqeynayay waxyaabaha lagaga hadlaya shirkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed.